Tusayso inaadeer anuu walaashaabaa, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ana gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku haynin oo maanta wax big deal aanan isku haynin baa ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanayaa, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariya Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sana ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa. Waxaan idhihi lahaa, Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin. Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshayda hore, gogasheedii kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baa ku soo wada kornay, ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa kusoo dhigta. Afaarahaaga ma soo galo, noloshaada ma daaqilo. Hore baa noloshayda u wataa, taadaada wado. Markii dhalinyartu ay ku soo wacaan oo lagu dhowr, waxaan maxay tahay? War shala markaa murugeysnaa halkee ku maqnayde? Oo haddaa shala murugeysnaa, guri weligiis buu burburi jiray. Ma anaa iga jaraysaa? Marka ma wax ila beegsanaysa? Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin. Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshaydii hore, gogasheedii kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baa ku soo wada kornay, ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa kusoo dhigta. Afaarahaaga ma soo galo, noloshaada ma daaqilo. Hore baa noloshayda u wataa, taadaada wado. Markii dhalinyartu ay ku soo wacaan oo lagu dhowr, waxaan maxay tahay? War shala markaa murugeysnaa halkee ku maqnayde? Oo haddaa shala murugeysnaa, guri weligiis buu burburi jiray. Ma anaa iga jaraysaa? Marka ma wax ila beegsanaysa oo ila sugaysaa maalintaa gabar isdagaalno? War maalintaasaa ila sugaysaa? War maalintaasaa gambar gaaban iigu soo fadhiisanaysaa? Yaa maalintaa miyaa ila sugaysaa? Marka waayahee, maalin kasta marka waaye markaan gabar isdagaalno ama qof yar isqabsanno, ma adaa lagu soo aadayaa? Ma adaa lagu soo raadsanayaa? Yaa haddana islaanoo markhaati ka ahaada. Anuu horta mid baadan iga helayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan noloshaada ka sheekeeyo, inaan afaarahaaga galo qaaska ah, inaan mataqaanaay toole, yacni now igama helaysa. Afkaygaas meel intaan soo fadhiisto gogoshaydii noloshaydii hore kama sheekaynayo. Laakiin haddaadan aadan qof aan isdagaalsannahay adoo daba socdo, ani qori layga kaasoo dhiganaya aan arko, naadeer gacaliye, rag inay Hudo kuu hayso ilmo iyo inay dowlad kuu hayso tan kaaga dhow waa ogtahay adiga. Inay Jarmal kaa qaado ilmaha kuu hayo oo aad ku booqato isbuucii meesha ilmaha xanaanada lagu hayo ilmaha oo Jugendamtiga inaad ku booqataad ka jeceshaa Hudo inay ilmo kuu hayso. Laakiin anuu ilmahayga waqti baan u horay, dhalinyarnimaan u huray, farxaddii aan qaadan lahaa aniga dhalinyarnimadaydina ilmahaygaan gelinayaa. Inankaas Doonibii la dhahay, caqligu Ilaahay geliyo, walaal, Ilaahay ha ku geliyo oo ha ku solansiiyo, sababtoo ah qof kasta in xun unbaa kuu sacabtumaysa maahane.
Inta wanaagsan qof ogol ma jirto in gabaraad ilma kuu dhashay oo ubad kuu haysa oo gabadhaadii hore ahayd inaad yaa adoo wax u haya, caloosha wax ugu haya, gabar ay isdagaaleen inaad soo dhex gasho oo qori lagaaga soo dhigto oo lagaaga soo dhigto gaashaankii layskaga dhigay, mataqaanaa, tolo seefta in lagaa dhigto. Yaa walaal quruxow, Ilaahay ha ku salansiiya caqliga ragga khayrkaaya ku jira. Dadkii dulmiga maleegi jira, adeer, sii siyaadiya oo baasha xoojiya niyo, naga xoojiya, naga adkeeya, naga habeeya niyo, naga haleeya, meherada ka dhex qadeeya welibana. Yaa aabbihiin baanahay, carruurtana ilmaha aabbahood way ku ciyaaraan, ma garanaysaa? Ciyaartiina wata niyo. Laakiin ubadkayga looguma abtiriyo adeerkay oo hooyaday qaba. No way, saaxiib. Markaan gurigayaga tagana yaa lama dhaho adeerkay, ma dhaho iga saar naagtan ilmaha kale iga fadaraynaysaay. Hooyaday oo Boosaaso deganna, wallahi inaana guri kale aanan u deganaadeen, muqmaarad inaanan suuqa uga kiraysteen. Oo naga caliya inaad aabbo wanaagsan tahay. Yaa xalay toole 10-kii habeennimo booliis gurigayga iridkiisa igumuu soo gargaraacan arbaabkayga, ilmahaygoo hurda. Markaan qolka saa uga soo baxayna, arbaabka oon furayna, Casmi intuu iga soo daba kacay sariirta intuu ka soo dhacay, yaa wejigiisa muusan daqrameen. Aabba fiican haddaa tahay, aabba fiican haddaa tahay, yaa intaas dadka caddeyn ugu filan. Teeda kaleeta anuu maba rababa xumaatadaada dadka inaan tuso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan doonayn, sababtaa wax ii istifiidinaysa ma jirto, ah wax ay ii suurtagelinayso, wax ay ii soo kordhinayso ma lahan. Waxaan dada oo dhanna, bro, yaa ani adiga iskaga soo sokayna. Ilaahowmay 30 sano, 30 sano kasoo wareegto, yaa Casmiyoo weynaaday waan is arkaynaa oo meel baan soo wada fadhiisanayna ama wada hadlaynaa. Ee wada hawshaada, anna hawsheedaan hoos ka wata, anna taadeer. Inay Hudo kuu hayso ilmo iyo inay dowlad kuu hayso tan kaaga dhow waa ogtahay adiga. Inay Jarmal kaa qaado ilmaha kuu hayo oo aad ku booqato isbuucii meesha ilmaha xanaanada lagu hayo ilmaha oo Jugendamtiga inaad ku booqataad ka jeceshaa Hudo inay ilmo kuu hayso. Laakiin anuu ilmahayga waqti baan u horay, dhalinyarnimaa u huray, farxaddii aan qaadan lahaa aniga dhalinyarnimadaydina ilmahaygaan gelinayaa. Yes, Casmiya Casaamna, adeer gacali, ayagaa i huran. Wax walba iyo dad walba iyo qof walba oo ii dhow ayagaa iiga dhow i huran, ayagaana mataqaanaa iga mudan wax kasta. Laakiin adeer, intaa maleegaysid, insha Allah waxaa rajeynaya inay gundahaaga tegi doonto, gundahaaga qosolka afka hore kaa saaranna Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu intuu kaa bedelo inuu qalbiga kuugu bedelo. Maali Maxamedeey, dadkii dulmiga maleegi jira, adeer, sii siyaadiya oo baasha xoojiya niyo, naga xoojiya, naga adkeeya, naga habeeya niyo, naga haleeya, meherada ka dhex qadeeya welibana. Aabbihiin baanahay, carruurtana ilmaha aabbahood way ku ciyaaraan, ma garanaysaa? Ciyaartiina wata niyo aadoo weyn misaxaaray. Ilaahaygii i abuuray yaa baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya ama baralaati iga dhigi kara ama dhulka iga hoosaysiin kara. Si kale inaanan ani adigu kala harayn, sistare. No way. Nolol walba ay ku jiraanna, hadday mid low tahay, hadday mid sare tahay, mid dhexe, dabaqad dhexeba tahayba, intaba waan ku faani lahaa. Laakiin ubadkayga looguma abtiriyo adeerkay oo hooyaday qaba. No way, saaxiib. Markaan gurigayaga tagana yaa lama dhaho adeerkay, ma dhaho iga saar naagtan ilmaha kale iga fadaraynaysaay. Hooyaday oo Boosaaso deganna, wallahi inaana guri kale aanan u deganaadeen, muqmaarad inaanan suuqa uga kiraysteen. Furtaa aabbahaagii lixdanaad wase candhooy candho adaa soo haray. Caqliga Ilaahay ha ku geliyo inankaas doonibii la dhahay, caqligu Ilaahay geliyo, walaal, Ilaahay ha ku geliyo oo ha ku solansiiyo, sababtoo ah qof kasta in xun unbaa kuu sacabtumaysa maahane inta wanaagsan qof ogol ma jirto. In gabaraad ilma kuu dhashay oo ubad kuu haysa oo gabadhaadii hore ahayd inaad yaa adoo wax u haya, caloosha wax ugu haya, gabar ay isdagaaleen inaad soo dhex gasho oo qori lagaaga soo dhigto oo lagaaga soo dhigto gaashaankii layskaga dhigay, mataqaanaa, tolo seefta In lagaa dhigto yaa walaal quruxow, Ilaahay ha ku salansiiya caqliga ragga khayrkaaya ku jira. Intaasaan horta kuleeya kaaga baxaya. Ani hadalna igama helaysid anuna. At least haddaad aarsanayso, si yaro easy aad ku aarsan kartaa oo basiida waad garanaysaa, waana isgaranaynaa, garanaysaa. Laakiin intaad meel soo fadhiisato, anuu miihi nin xun, wiilkiinni baan ahaa iyo qosol, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay baan ku dhaartay. Nolosha dhabta ah, dhabta dadku hadday ogaan lahaayeen, xaqiiqada jirta oo dhabta hadday nolosha dadka ogaan lahaayeen, wallaahi wejigaa dadka ka qarsan lahayd. Qof kasta oo bini aadana oo saa kuu soo hor istaagana hoos baad madaxaaga u raaricin lahayd. Laakiin Soomaali horebaa maahmaa u tiri, waa indha ku garaadle. Yaa wax walbana anuma hadlaya ee waqtiga iyo taariikhda hadli doonto, is sheegi doonto. Ku soco waxaa ku soconaysa. Hudana inay ku soo caydo, haddaad aad ogtahay Hudo inay mataqaanaa waxay ay isla hadasho, qofkay ismaagaanba ay iska celiso, inaadan adi xoog kuuma lihi iyo xiniyo toona. Haddaad iga dhammaan weysana,